Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray kormeeridda iyo sidoo kale xadhigga jiridda mashruuca JPLG ee maayarada iyo gobolada degmooyinka dalka, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in lala xisaabtami doono sanadka cusub ee bilanaya gebi ahaanba maayarada dalka, taasi oo lagula xisaabtami doono waxqabadka iyo sidoo kale howlihii loo igmaday sida ay u guteen.
In adeegyadii hoose laga kaaftoomo oon mar walba aan dowladdii dhexe aan la sugin. Waxaa kaloo faa'iido badan keentay in dugsi markay dhibaata ku dhacda dabaysha jiingad ka qaado, dee waxay ahaanaysaa iskuulka Ceerigaabo ama iskuulka Looyacaddo in dowladda dhexe laga sugo. Laakiinse maanta waxay ay adeegani faa'iido keenay maamul daadejintu inay degmadii markaa ay kolkaaba ay gaadho oo iyadoo ay maaragtay dhibaatadii dhacday wax ka qabato, dabayshii waxay dhibaatay geystay markaaba ay beddesho. Waana mas-uuliyad runtii loo baahan yahay in halkaasi laga sii adkeeyo oo dowladaha hoose waxaan lagu tababaray cilmiga inay isgarab dhigaan maahina, waa in sidooda looga shaqeeyo. Waxaan qabaa laba su'aalood halkani waxa laga weydiiyey dowladda hoose inay iska yar garab martay oo waxay muuqanaysa waxa la qof markuu warkiisu cad yahay ama arrinta sideeda loogu dhaqmay, jawaabtu si yaroo cad ba u baxdaa. Iminkase si yaroo yar waan u malaynayaa iyo waan u futuudayaa ayay noqotay. Guddoomiye Saleebaanow, kaama shaqaynayso procurement. Dowladda lacagtan aad bixinaysaa waa lacagtii hantidii dadkan lahaayeen. Kaama shaqaynayso cid aad iska yarsiiso, kaama shaqaynayso. Waa in sidaa banaanka loo dhigay ee mashaariicda kale loo bixinayo, wixii hantida dowladda hoosena waa inay martaa mashruuca procurement, waa inay martaa. Wax badan baa kaa qaldan. Waxaan qabaa faraskii caddaad fuushay maalintii wax lagu wareejinayo halkaa, waxaan raacaya wasiirkee, aad buu u gaabinaya faraskaagii, faraskaagii wuu soo gaabinayaa. Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed. Hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Nin walbaba hadhow yeenan bari kolkay wax kugu soo baxaan qayle iyo qabyaale waxba ku tari mayso, runtay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walbaba isna guddoomiyaashu iyo meeradu nin walba ha isilaaliyo, ummadda waxeeda ha dhowraan. Haddii xitaa haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa wax kaa qabanaya. Waxaad ummadda ka garab mariso waddadeeda, guddoomiyeyaal iyo nin kastoo mas-uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeedaa, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro. Nin walbaba aakhiradana u turo, dadkaagana inaad aad ugu shaqayso si siman, oo hadday adeeg tahay, hadday talo tahay, waxaa laydiinka baahan yahay adiga iyo golahaaga degaanka iyo shaqaalahaguba inay si siman loo shaqeeyo. Waxaa layna baraye 15-kaas lagu akhriyaya waxa waa equity, waa equity, waa sinaan, waa sinaan, waa sinaan. Biniaadankana cadaalad baa deeqda, wax kale oo deeqaya biniaadanka ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale idinku mahadnaqaynaa. Waxaad qabateena waan soo arkaynaa insha Allah, aadna tusaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.